Habeenku waa habeen weyn oo barakay badan oo khayr badan. Habeenkaasi waxaa lagu leeyahay malaa'ig khaasa baa soo degta. Yastafi Allah min khalqigiisa fi samaa wayastafi khalqan fi lard. Qaarna wuxuu ka soo sifaystaa Ilaahay samada, qaarna wuxuu ka sifaystaa dhulka. Kuwa samada ka soo sifaystaa waa malaa'igta. Malag hebel, malag hebel, malaa'ig baa loo yeedhaya gaar ah oo lagu dhahaa waxaad ku qorantay dhulka ilaad u daadegta Leylatalqadriga 1446-ka sanadkan maanta ah ee caawa inoo bilaabmay, matala 20-ka dambe. Maxay samaynayaan? Waxaa lagu leeyahay malaa'igtaasi markay soo daadegto, hadday dadku arkayaan baa la yidhi malaa'igta, waxaa lagu leeyahay meeshaad ku tukanaysid sijaayadaadu taalo cidhiidhi intay noqoto adigu dareemi lahayd cidhiidh ka durki lahayd ood is cidhiidhin lahayd, waad is ururin lahayd. Nina way fara badan yihiin, meel kasta way gelayaan, meheradahay tegayaan, dukaanaday tegayaan, masaajidaday tegayaan, meel kasta oo bani aadam joogo way joogayaan malaa'igtaasi, kama maqnaanayaan, khalqigay wada eegayaan. Waxay samaynayaan kulma aad ducaysatid aamiin bikoro, Ilaahw sii, Ilaah waa lagu ducaynayaa, ducadaaday aaminayaan. Maqaadirta yaa la socda malaa'igta? Malak Jibriil calayhi salaam. Malak Jibriil min yowmu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ma soo dego. Wuxuu soo degay habeenka Leylatalqadriga oo keliya. Muxuu soo degay habeenka Leylatalqadriga? Jaabir baa weydiiyey nabiga, muxuu soo degay rasuulullah Jibriil, muxuu doonayaa habeenka Leylatalqadriga? Wuxuu yihi liyatafaqada alqur'aan, qur'aanku eegaya ummadda qur'aankii siday ku tahay, ummati Maxamed iyo qur'aankii. Qur-aanku maaha laysat alcibra ilaad qur-aanka xafidsan tahay. Qur-aanka tadabbur ma leedahay, fahm ma leedahay, ma ku camal fashay, axkaamtiisa ma qaadatay? Wuxuu qur-aankani ku leeyahay, qur-aankii waa cajiib eh oo dadku hadday qur-aankan usoo jeedsadaan nolosha dhan buu ka hadlayaa, uu bedelayaaye. Qur-aankan kariimkaa ma fahantay, ma ku tadaburtay? Ummaddu sidai qur-aanka ku tahay, ma la akhrisanayaa mise waa la iloobay? Habeenka Leylatalqadriga waa habeen cajiiba. Khatamaadka qur-aanka dadku 10-ka dambe xoog baa qur-aanka loo khatimaa. Tabaaraka araxmaan. Dadkan qur-aanka akhriyi karin oo kale, maamooyinka waaweynka, dadka waaweyn, hooyooyinka 10 jeer waxay akhriyi karayaan Suurat Alikhlaas oo kale, lina tucaadil thuluth alqur'aan ayaa la dhigmataa. Waa habeen Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa habeenkaa weyn ee Ilaahay casiiska ah la hor istaagayo inuu Ilahay horta.